لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan khiyaarta iyo horsharafka Soomaaliyeed meela joogtaan baa salaan korkiina ha ahaato. Maanta laba qodob baan wax ka odhanayaa, hal qodob bay u badnaan doontaa, laakiin sidii caadada ahayd waxaan geli doonaa laba erey oo koob kooban oo muqadamo ah. Marka hore waxaynu gallay sanad cusub, 2026 baynu gallay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa sanadkaas guud ahaan Soomaali meelay joogtaba, guud ahaan Islaamka iyo Soomaali meelay joogtaba, Ilaahay inuu ku nabadgeliyo oo uu uga yeelo sanad la mahadiyo. Sanadaha iyo bilaha iyo ayaamaha kulli Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu waddankeenna iyo dadkeennaba uu sugo, dadkeennana caqliga u soo celiyo oo xigmadda iyo garashada iyo masaalixdooda uu kusoo dabaalo. Intaa kadib waxaan ka hadli doonaa igu muhiimsan maanta dadka Soomaaliyeed mushkiladda haysata iyo wareerka mujtamaca Soomaaliga ah ku habsaday meelu joogaba oo ay jahadu uga lusan tahay baa waxaan isleeyahay wixii aragtidaada ah intuu Ilaahay kaa garansiiyaa ka tilmaantid. Laakiin laba qodob baan ka horraysiinaya. Qodobka koowaad, waxaa shir jaraa'id qabtay niman xildhibaano iyo wasiiro isugu jira oo reer Hargeysa iyo reer Burco ah oo magaalada Muqdisho jooga. Nimankaasi ilaa maalintii la yidhahdo jamhuuriyaddan cusub ee Carta lagu soo aasaasay rag baa wasiiro iyo xildhibaano meeshaa ka ahaa, intaa soo fadhiyey 2000 iyo up to now 25 sano rag baan dhicin. Nimankaasi saad ka warhaysaan waxay joogaan Muqdisho. Waxay Ilaahay kitaabkiisa midigta u saaraan inay midnimada ka shaqaynayaan. Dhulka ay ka soo jeedaan ma tegi karaan, waxa ay ka yihiinna ma jirto marka laga reebo inay gacan rasmi ah ku leeyihiin nidaamkan gooni ugoosadka ah oo ay yihiin safiiro ku matala Muqdisho marka laga reebo qof iyo labo. Saan is leeyahay laba nin baan ku tuhunsanahay inay ka duwan yihiin nimankaas. Waa ninka la yidhahdo Mister Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore, iyo nimaan hadal badnayn oo la yidhaahdo Abwaan Qorane. Labadaa nin waxaan ku tuhunsanahay inay wuxuun midnimada ay ka dhab yihiin. Nimankaasi Xasan Sheikh waa kuwii dhowaan la kulmay. Intaa hadda ay ku hadleen bay Xasan u sheegeen baa la yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Soo tashada oo bal waxaad ii keentaan mushkiladan taagan ee dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeedba khatarta gelisay, waxa ra'yigiinu yahay ii keena." Waxay ku hadleenna waa arkayseen. Nimankaas dagaalku maalintuu Laascaanood ka bilowday oo Laascaanood xansuuqii aada ogeydeen iyo madaafiicdii aad ogeydeen ay ka socotay ayaan waxaan weydiiyey: "Wardaa Muqdisho u joogtaan midnimada iyo calanka buluugga ah, intaad Laascaanood tagtaan markay xildhibaanadu tegayeen, orda Laascaanood tago oo waxaad tirahdaan anagoo Hargeysiya Burco ka soo jeednaa midnimada aaminsane, xabaddana ha la joojiyo, dadka ehelka hanayuu isdilin, dalkuna kala go'i maayo." Waa nimankaad ogeydeen oo ka loo bingareeyey baarlamaanka Soomaaliya inaan la geyn qadiyadii Laascaanood ka dhacaysa, inaan baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka ahi odhan waanu ka xunnahay waxaa ka dhacaya Laascaanood. Waa nimanka ku guulaystay midnimadayna Xamar joogaana u dhaartay nimankaas. Markaan idin leeyahay gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, waxaa gumuc la liishaamayo iyo guuxa dami waayey, gardarrada sokeeyaha, xumaan laysla wada goosto, garabsiga Amxaarada, garabsiga shisheeyaha, Amxaar guudka lagu qaato, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Markaan idin leeyahay.
Nimankaasi waxay Xamar ku qabteen shirar la yidha waa Irir Samaale, dir iyo waxaan la aqoon baa laysu keenay. Nimankaasi waxay yidhaahdeen Gaalkacyaanu dagaalka ka bilaabaynaa haddii Somaliland gardarrada laga dayn waayo. Waxaan isweydiiyey, nimankani qarannimada Soomaaliya ay u dhaarateen, waa maxay reasonka ay dagaalka Gaalkacyo uga bilaabayaan? Ilain dagaalka Laascaanood ka soconayey wuxuu ahaa in lagu xaqiijiyo gooni ugoosadka. Nimankaasi waxay abaabuleen oo isku xidheen Hargeysa iyo Muqdisho, in Muqdisho laga taaga saddex calan oo la yidhaaho waa saddexdan dowlxin Irir Samaale. Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland baa laysu keeno, xaflado loogu qabtay meesha odhan Muqdisho oo la yidhi saddexda dowladooda Irir Samaale waxay garab taagan yihiin dowladda Somaliland. Waa caasimadii Soomaaliya, waa meeshii midnimada, waa halkii la rabay dalka in laga difaaco, waa halkii la rabay inaan laga aqbalin astaan ka soo horjeeda qarannimada. Markaase waxaan isweydiiyey, Xasan Sheekh waa maalintii uu lahaa duqaynta Laascaanood ku socotaa sabab bay leedahay. Waxaa la yidhi marka qayla dhacdo waxaa loo yaaci jiray masaajidka. Maanti dambey masaajidka laftiisa ka yaadhay, xaggee loo cararaa baa layidhi. Marka waxay ahayd hadday meeshaa mabaadi iyo qarannimo iyo dowladi taallo oo midnimo taallo oo matalada daacad laga yahay oo aan shisheeyaha loo shaqaynayn, in qofka Soomaaliga ah ee midnimada loo dhaarinaya iyo qofka dhaarinaya ee markaa stateka hogaaminaya ay leeyihiin mabaadi asaasi oo la yidhaahdo oo loo yaqaano qarnimada in lagu ilaaliyo. Nimankii saaka wixii loo diray iyo ishigii taagnaa iyo masaa'ibkii waddanka ku habsaday wan kelmad kama odhan. Cali Khaliifay soo qaateen raxmatullaahi caleyh. Waxaa la idhahdaa kalimatu alxaq turiidu biha albaatil, luuqadda lagu quruxsanay. Nimankaasi 100% waxaan taageersanahay ereyada oo isticmaalay Cali Maxamed Geedi oo ah haddaanay caddaysan karayn waxa ay u dhaarteen, haddii waxa ay calooshooda u qarinaya ay ceedhin yihiin, haddii ay ku faraxsan yihiin in Hargeysa loo soo raro iyo Soomaaliya waxa maanta Qasaya Falastiin ku dhacaya, Muqdisho waa in gaadhi laga saaraa nimankaas. Waxaan cambaaraynayaa ka soo horjeeda ninka waayeelka ah ee baraha bulshada wareegaya ee leh qof kastoo Ciro taageersan ha la dilo. In la dilo maaha, uma baahnin dadka inaynu dilno. Dadka waxaynu u baahannahay inaynu waarino. Dadka waxaynu u baahannahay wacyigii baa lagaga ciyaaray. Mowduucayga maantuna waxa weeyaan, waxaa la yidhaahdaa bulshadu, mujtamacu, shacabku jihada uu u socdo iyo xawaaraha uu ku soconayo waxay markhaati ka tahay hogaamiyaha markaa talada haya qualitigiisa. Marka uma baahnin shacabkeennan la khalday oo la wareeriyey oo iyagoo Muqdisho jooga ama Hargeysa jooga ama meel kasta jooga ama calanka Yuhuudda qaadanaya ama maradan tawxiidkii loo gafaysata qaadanaya inaynu dilno uma baahnin. Dadka yaan la dilin, dadka wax loo sheego. Nimankaasi waxa ay gowracaan xaaraan weeye, waxay sheegaana been weeye, waana safiiro u jooga goosadka Muqdisho. Xasan Sheekhna waxaa laga rabaa inay timihiisu dhanoo wada xiirmaano. Waddankii waa lagu soo duulay, dowladdii difaaci lahayd baana Muqdisho isku haysate 24-ka saaca ina kusoo foolla. Waxaa laga rabaa inuu horta bal dowladdiisa jahada ay u socoto Soomaalida uu sheego. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaa saaka fursadda habiya lumiyey ninkii la odhan jiray Inacaydiid. Mikrofoonkii ee ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni uu ummadda Soomaaliyeed ku caayi jiray. Ninkaasi wuxuu ku hadlay ra'yi saxa oo la yaqaano, ra'yiga 99% dadka Puntland ay aaminsan yihiin, oo ah inaan Soomaaliya la kala goyn, in ciddii go'aysaa gobolkeeda ay khiyaaru leedahay, inaan laysgardar, wamaa ilaa daalik. Hadal yaqaan buu ku hadlay, laakiin maxay kuugu taallaa? Juxaa wuxuu ku khasbay inuu raaligelin ka bixiyo. Markiiba wiilashii iibsanaa, wiilkii la odhan jiray Geylan, saad ka war haysaan, wiilkaa waa laynaga gatay, Ilaahay haynoo soo celiyo. Ayuub warkiisa kuma jirno.
Markiiba ninkii la ammaani jiray ee garbaha lagu sitay ee ina Caydiid la odhan jiray ee la odhan jiray waa halyeyga Puntland, waxaa la yidhi falaysa mina. Maxaa ku taqaanaa markaad hoos joogtid kuwaan hanka qaran iyo hanka qabiilna lahayn? Bal ninkaa waxaa lagu qabsaday, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waa xarafka ugu horeeya ee dastuurka Puntland wey. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo mawduuca maanta aan ka hadlaya, waxa weeye leadershipka iyo saamaynta bulshada iyo waxa khaldan, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed aanay fahamsanayn. Waxaan ku horeynayaa Hargeysa. Hargeysa iyo Garoowaan ku koobayaa si aan waqtigu u dheeraan. Hargeysaad ka horhaysaan, hogaamiyihii soo maray ugu horreeyey saameyn badan ma yeelan, Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, Allah u naxariisto. Ninkaasi midnimada Soomaaliya oo aaminsanaa. Ninkaasi wax badan oo laga qoro kama tegin. Ina Cigaal baa ku xigay. Ina Cigaal warqaduu qoray waxay taallaa baraha bulshada oo Yuhuudda u qoray. Adnana waa xaaskiisii. Xidhiidhka Yuhuudda iyo nimankan SNM la yidhaaho ma soo ma wax hadda Soomaalida ku cusub ma aha. 91-kii, 92-kii iyo 95-kii intaba active u ahaa. Intaa iyagaa baryayay oo lahaa idinka mid baanu nahay, waa idiin baahan nahay, noo soo gurmada. Meles Zenawi buu ahaa ninkii ugu horreeyey oo Cigaal warqadda u qortay oo ku yidhi aan kula midoobo, oo yidhi niyow kililkii baaba laygu haystaaye, miyaad waalan tahay, xaggaan Soomaali buuqeeda geenaya? Kasoo gudub xidhiidhka. Markaasaa lagu bilaabay in la dhisay xidhiidhka SNM iyo Yuhuudda. Xilligaasuu bilaabay, yacni in Yuhuudda wax caadiya loo arko. Taariikhda noocaas caadi ma ahayn, waxa la fili karayna maaha in qof Soomaaliya oo Muslim sheeganaya uu siiqada noocaasa qoro ama uu ku hadlo ama uu daahirsado, laakiin wuu inaga hooseeya maanta. Isaga iyo Ilaahay baan isu dirina subxaana wa tacaala. Dhinacigaal waxaa ku xigay Rayaale. Rayaale wuxuu ahaa nin meesha dhaxlay, raxmatullaahi calayhi. Cabdiwaraabe wuxuu yidhi si aanu Isaaq u kala badbaadinay aanu ugu dhiibnay. Ninkaasu nin nimanka meesha ku hayaan ay ku kala badbaadeen buu ahaa, isagana wax badan lagama qorin. Siilaanyaa ku xigay, Allah u naxariisto baan odhanayaa. Qowmaluudka ninkii keenay madaxtooyadiisa weeye. Kii hore muxuu jideeyey? In Yuhuudda xidhiidh lala samayn karo oo weliba laysu dhiibo oo la baryo, nasab iyo diinba loo sheegto. Kanna muxuu sameeyey? Akhasa annaas, inta Ilaahay nacaladay ayaa dadka mujtamaca ah waxaa looga dhigay inay yihiin dad caadi ah. Waxaa la keenay ninkii la odhan jiray Kobar, madaxtooyadaa la geeyey, iskoolada waa tii la geeyey, waa tii looga dhigay wax caadiya oo la sharfi karo qofkaas oo dunida Muslimka iyo gaalba mamnuuc ka ah inuu boqo. Muuse Biixi baaba ugu sahlanaa. Muuse wuxuu sameeyey Abagadhe iyo Oromuu keenay. Dad baa waxay ku leeyihiin Ciro mar horuu Yuhuudda la heshiiyey kanuu ahaa. Qisaan idiin sheegaya. MOU-ga markii la saxay, ninka la yidhahdo Ciro muxuu ka yidhi? Wuxuu ka yidhi mahamaha cajiiba oo runtii aad ummadda Soomaaliyeed ula dhacday. Wuxuu yidhi nin faqiir ah ayaa meel tuula a yimi, kadibna masaajid buu galay. Masaajidkii markii lagu tukaday baa waxaa iska taagay, buu yidhi, qolo culimo ah oo safar ah. Waxay yidhahdeen culimo safara baanu nahay, culimmadu waxay u baahan tahay in la xooleeyo, waxaanu u baahannahay laba qaalmood oo geela, yaa noogu duciyey oo aanu u yaboohnaa? Markaasuu yidhi aniga. Ninkii safar miskiinka ahaa waa loo duceeyey, ninkii ducaa lagu siiyey. Waxaa la yidhi culimmadu waxay u baahan yihiin mar labaad laba neef oolla, ayaa ugu deeqay? Aniga, buu yidhi. Ducaa loo mis waxaa ninkan maanta waa qaniimaystay. Waxaa la yidhi culimmadu waxay u baahan yihiin 20 adhi, ayaa ugu deeqay? Aniga, buu yidhi ninkii. Three times ducadii adduunkaa lagu siiyey rug ninkii. Jamaacadda waa si kala tagtay markii ninkii loo duceeyey isagoo culimada isku hadhay. Waxaa la yidhi haya, xoolihii sidaa u bixinaysaa? Wuxuu yidhi maanaa xoolaba le, buu yidhi.